بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 76aad ee ka mida min kitaabi almanhaaj rubci aljiraax, kitaab alcidqi baynu ku soo jiray. Faslun fi mushaarakati alfaasida alsaxiixa fi bacdi alaxkaam. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay mukaatabada faasidada ah axkaamtay la wadaagto midda saxiixada ee fayow. Alkitaabana waxay u qaybsantaa cinda ahli ilcilmi saddex qaybood: mukaataba saxiixa, faasida iyo baatila. Mid fayow, mid aan fayoobayn iyo mid bilaash ah. Midda baatilada ah arkaantii afarteed soo marteen ayaa dhaawac gaadhaya: sayidkii, addoonkii, ciwadkii, siiqadii, iijaabkii, oo iijaabkii qabuulka cafwana. Afartaa rugni hadday dumaan mid ka mid a, mukaatabada mukaataba baatila loo yidhaahdaa, mukaataba baatila loo yaqaanaa. Wax xuguma ku xidhmaya ma jiro ila fi mas'ala min masaa'il tacliil. Ama almukaataba alfaasida, arkaantii markaynu maraynay rugni walba shardi baynu u sheegnay, shuruud buu lahaa. Arkaanta shuruuddeedii baa dhaawac gaadhaya, khalal baa waxaa ku imanaya shuruuddii arkaanta shardi ka mida. Mukaatabada noocaasa mukaataba faasida loo yaqaanaa. Axkaam badan waxay la wadaagaysaa kitaabadii saxiixa ahayd, axkaamna way ku khilaafaysaa. Ama almukaataba saxiixa waad garateen, waa midda oofsatay arkaanteedii iyo shuruudeedii, wax ka afqurmayna uusan jirin. Taasuu marka sheekhu ka hadlaya. Almukaataba alfaasida, qaacido kale oo muhiim ah, almukaataba alfaasida alghaalibu fiiha waxaa weeye in macna tacliiq. Almukaataba alfaasida waxaa la xoojinayaa cuquuddii mucallaqada ahayd ee waxa haddaad samayso waxaasaad helaysaa, gurigaa haddaad gashay bley waad furan tahay, saa haddaad yeesho kanaad iga tahay. Cuquudu tacliiqaat iyo almucallaqu bishardin aw biwasfin xukumkiisa bay maraysaa. Alghaalibu fi axkaami alkitaaba alfaasida wa altacliiq, macna tacliiq bay qaadanaysa. Waxa u badan mukaataba saxiixana waa macna almucaawada, kalbayc baa loola dhaqmahayaa. Mucaawado iyo ciwad baa u badan kitaaba saxiixa oo beyc wixii mari jiray baa maraya. Ama almukaataba alfaasida waxay u badan tahay in la mariyo baabkii tacliiqaadka. Farqigana waa jira. Wuxuu yihi sheekhu alkitaaba alfaasida, kitaabada faasidka noqotay, yacni fuundowday. Maxay u fuundowday? Lisharti faasidin, faasidkaa dambaad soo kaxaynaysa. Lisharti faasidin, shardi fasaadeed dartii bay faasida u noqotay. Aw ciwadin faasidin, ama hantidii lagu heshiiyey baa fasaad ka yimid. Aw ajalin faasidin, ama madal fasaad wadata ayaa yay u fasahadaa wey. Alkitaaba alfaasida lishartin faasid, shardi faasid ayaa meesha yimid. Matalan wuxuu shardiyo oo yidhi waxaan kugu dhigtay xoolaha iyo xoolahaas bishart inaad waxaa iga iibiso, bishart inaad waxaad shaqaysatay inaan wada yeelanno. Waa shardi faasid, waad soo marteen. Shardi faasida wey, ma asaxaynin, waad soo marteen. Ama wuxuu yidhi ciwad faasida, wuxuu yidhi waan ku xoraynayaa haddaad ii keento laba gereeroo khamruu yidhi, laba gereeroo khamro ah, bakti ah, dhiig ah. Idan ciwadkii baa fasaad ku yimid, liciwadin faasidin baa meesha ka yimid. Aw ajalin faasidin, matalan wuxuu ku xidhay ninka xorayntiisii hantibuu ku sheegtay sax ah. Wuxuu ihi 100,000 haddaad ii keento xor baa tahay, iguna keento intuu alla yidhaahdo, muddadu ilaahay qadaro subxaanahu wa tacaala. Idan hadda waa ajal majhuula. Wuxuu yidhi waxaan kugu dhigtay 100,000 ama 500,000 ood ku bixinayso hal xilli, hal mar, ka najmin waaxidin. Waa soo martay inaan la ogolayn hal kal ama hal toogo in lagu bixiyo, oo u yaraan laba toogo ama ka badan. Idan hadday madashi ama ciwadka la kala qaadanayay ama shardi kaleoo faasida ay eeddo, waxaa loo yaqaanaa mukaataba faasida. Alkitaaba alfaasida lishardin aw ciwadin aw ajalin faasidin kasaxiixati, mukaatabo saxiixay la mid tahay. Xaggay kala mid tahay? Fi istiqlaalihi, istiqlaali alcabdi, addoonka la gooy noqodkiisa uu la gooy noqonayo, bilkasbi, shaqaysiga.
Hadday kitaabadu faasida tahay iyo hadday saxiixa tahayba, maalinkaad addoonka mukaatabayso ee tidhahdo waan ku kitaabiy, xoolahaasaan kugu dhigtay muddo intaa le iigu keen aad tidhaahdo, wuxuu gooni la noqonayaa wuxuu soo shaqaystaba asagaa iskale, wuu ku qaanbaxaya. Laba ajnabi baad kala tihiin, taa way ka wadaagaan, way wadaagaan wey. Maxaa yeelay alkitaaba alfaasida wuxuu ku xoroobaya addoonkeedii markuu hantidii guto u guto sayidkii, sida tii saxiixaydba oo ugu xoroobayay markuu hantida bixiyo. Wa fii akhdi arshi ljinaaya waxay kala mid tahay kasaxiixati fi istiqlaalihi bilkasbi. Wa fii akhdi arshi aljinaayati calayhi waxay kala mid tahay fii akhdi arshi aljinaayati calayh, dhaawicii loo geystay, dhibkii loo geystay addoonka arshigiisi inuu qaadanayana oo asagu leeyahayna waa kula mid. Wa mahri shubhatin fi lama, maharkii shubhada ku yimid addoontiiba waxaa loogu galmooday biwati shubha loogu galmooday, maxaa u waajibaya? Meher. Meherka ayaa qaadanaya? Mukaatabkii baa qaadanaya, lianna waa fi macna alkasbi. Dhibkii loo geystay mukaatabkii qaantii ka laasimtay asagaa iskale, waa xoolo u shaqaystay ka dhigantahay. Wuxuu ka Saalax weytiinaya matalan addoommuu ka ganacsanaya asaga mukaatabka, addoontii addoon ka mida loo galmooday biwati shubhatin, maxaa lagu waajibay? Meher. Meherka asaga waa xoolihiisii wey, asaga ku qaanbaxaya xaggu geyn. Horaan baynu soo maray midda ayada. Waxay kaloo kala mid tahay almukaataba saxiixana saan bay ahayd, saan bay ahayd. Wa fii annahu yactiqu biladaa'i ila asayid, waxay kaloo kala mid tahay inuu ku xoroobayo markuu hantida bixiyo uu xoroobayo bilkitaaba saxiixaynu soo marray. Walaa yactiqu shayun, maxaynu soo marray matniga u dambeeyey muxuu ahaa? Walaa yactiqu shayun min almukaatabi xataa yu'addiya jamiica almaal, somaynu soo marin. Tanna waa la mid, faasidaba ha noqotee hadduu addoonkii wada bixiyo hantidii lagu dhigtay wuu xoroobaya, yactiqu biladaa'i ila Sayid. Wuxuu kala mid yahay wa fii annahu yatbachu kasbuhu, waxaan o dhan waa tii horaa kuu qadaran, fi istiqlaalkii baad wadaysa, kasaxiixati fi istiqlaali bikasbi wa fi akhdi arshi aljinaayati calayhi wa fi istixqaaqi mahri shubhatin wa fi annahu yactiqu biladaa'i wa fi annahu yatbachu kasbuhu. Waxaynu soo maray ninka la kitaabiyey kitaaba saxiixa in wuxuu shaqaystay bacda aladaa muxuu raaci jiray? Markuu hantidii guto uu xoroobay xoolihiisa saa iska leh, xoolihiisa iskaa iska leh. Hadduu marka odaygii dhinto asagoon weli waxba bixinina, xukun baynu ku soo marray. Bacda aladaa wix yimaadana wuxuu raaci jiray addoonku raacaya. Wa fii annahu yatbacu kasbuhu, kasabkiisu inuu raacayana waa la mid ka saxiixati bay la mid tahay, lianna waa kasab. Wakatacliiq bisifatin, talaaq iyo beec iyo nadar iyo wuxuun lagu xidhay bisifa ayay la mid tahay, wa huwa almugallabu fiiha, waa inaga soo sheegay. Wakatacliiqi walkitaabatu alfaasidatu waxay la mid tahay weeye katacliiqi, caqdi wax lagu xidhay bisifa lagu xidhay. Xagee kala mid tahay? Fii annahu laa yactiqu biibraa'in. Tacliiqa meeshaan way kala tageen faaside iyo saxiixo. Saxiixadu waxay la mid tahay ka cuquudi almucaawada, ama alkitaaba alfaasida waxay la mid tahay ka tacliiqaat, kalcidqi almucallaqi bisifatin, kalcidqi almucallaqi bisifatin wakalaaqi almucallaqi bisifatin bay la mid tahay. Maxay kala mid tahay? Fii annahu inuusan laa yactiqu ku xoroobaynin biibraa'in cafin la cafiyey, walaa biadaa'i alghayri canhu tabarucan waa la mid. Addoonka kitaaba faasida la kitaabeeyey, sayidkiisa hadduu ku yidhaho waan ku cafiyey, ma xoroobayo. Xoolihii o dhan baan kaa cafiyey ma soconayso. Maxaan saa u nidhi? Alkitaaba alfaasida waxay shabahdaa ka tacliiq, ka tacliiq. Matalan haddaad tidhahdo addoon, haddaad albaabkaa ka baxdo xor baata, kadibna markuu u dhaqaaqay yidhi aad ka baxo, aad tidhahdo waan ka noqday, ka noqosho ma socoto. Ninka cidqigiisu wuxuu ku suuragelhayaa oo uu ku hirgelayaa inuu meeshaa ka baxo ama meesha uu tago. Ninkan maadaama xoolo lagu dhigtay, xoolihii lagu dhigtay ilaa uu bixiyo, waan ku cafiyey kuma xoroobayo. Xataa ruux kale hadduu ka bixiyo sayidku u geeyo kuma xoroobayo. Wuxuu ka dhigan yahay ka cidqin mucallaqin bisifa, ilaa tilmaantii la helo cidqigaa ma asaxaynin. Kitaaba alfaasida huna waxay la mid tahay kalcuquudi almucallaqa bishuruuti Wasifaat waynu isfahanaan u malaynaya, saasaa loo jeedaa. Almuhim, waa xugum lagu xidhay sifo, sifadoon lahayna mawsuuf lama helo. Goormuu mawsuuf yimaadaa? Almashruuطu waa cadamun cinda cadami shartihi, wاlmawsuufu waa cadamun cinda cadami alwasfi. Saasaa loo jeedaa, macnahaasaa looga jeedaa. Wa tabtulu, waxay kaloo kula mid tahay weeye, cafwan, ta kula mid ma waan dhahan. Wa tabtulu, waxay ku buraysaa kitaabadii baa furaysa faasidadii bimowti sayidihi qabla aladaa. Waxay kaloo ku buraysaa sayidka oo dhinta qabla aladaa, asagoon hantidii weli bixinin yaa sayidkiiba qalaf yidhi, way burtay kitaabada ayadaa, burtay. Maxaa dhacay? Maxaa jira? Inagu waa inaga soo nidhi alkitaaba alfaasida waxaa haalib ah in la mariyo waddadii atacliiqaat. Waxay ka dhigan tahay wixii lagu xidhay xornimadaadii iyadoon la helin ayaa waxaa tegey axadkii loo gudan lahaa. Haddaba shardigii lama helin wey, sifadan lama helin, idinma xoroobaysid. Waynu soo marray xataa mowtu sayid xukumkeeda, waynu soo marray ishaaraad, laakiin caawa iman doonta insha Allahu tacala. Wa tasixu, waxay kaloo kula mid tahay wa fii annahu tacliiqaadka hadda socda xagga tacliiqaadka. Wa tasixu alwasiyatu biraqabati baa asaxaysa. Wa fii annahu tasixu, waxaa asaxaysa alwasiyatu, dardaaran la dardaarmo, biraqabati, luquntii iyo qoortii addoonkii kitaaba faasida la kitaabay. Isagoo taagan oodaan dhimanin babaad dardaarmi kartaa. Kasiyadu waa iska miaal, beeci baa waa la iibin karaa alkitaab alfaasida wadaadkeedii waa la iibin, waa la hibayn karaa, waa la curaari karaa. Ayib, xataa waa la xorayn karaa fii cidqi kafaaratin. Wuu ka duwan yahay mukaatabkii kitaaba saxiixa, wuu ka duwan yahay meesha. Ama alkitaaba alfaasida ayadu ma suuragelin hawsha ayada. Hadday doontaba ha maleeyo sayidku, haba u qaata inay kitaabadu kitaabo saxiixa tahay, mar hadday faasida tahay tasixu wasiyatuhu wa baycuhu wa hibatuhu wa rahnuhu wa ictaaquhu fii citqi kafaaratin. Hunaa qaacidad soo marteen baa halkan la rajaxaa: alcibratu fi lcuquudi ma bima fii nafsi alamri ba mise waa bidaahir alxaal? Kitaab albuyuuc baynu ku soo marray. Hunaa waxaan leenahay alcibratu waa bima fii nafsi alamr. Sayidku xataa hadduu moodayo addoonka inuu kitaabiyey kitaaba saxiixa, xaqiiqaduna ay tahay kitaabadu faasida tahay, waxaa la siin axkaamtii kitaaba faasida la siinaya. Walaa yusrafu, loo iili maayo, ilayhi addoonkii kitaaba faasida la kitaabeeyey, min sahmi almukaatabiina shay-an. Qolihii la kitaabeeyey kitaaba saxiixa la kitaabeeyey waxba laga siin maayo. Waxaanu soo maray laakiin kitaaba saxiixa ninkii la kitaabeeyey in sahm almukaatabiin la siinayey oo bartaa lagu bixinayay oo lagu sadaqaysanayay. Maxaa yeelay lianna alkitaaba alfaasida waa jaa'iza min aطarafayn, kitaaba saxiixana waa laazima min daraf, jaa'iza min daraf. Kitaaba albaatilana waa baatila min aطarafayn, baatila min aطarafayn, jaa'iza min aطarafayn, jaa'izu min tarafin wa laazima min taraf. Saasay kale yihiin. Maxaan saa u leenahay? Xoolaha muslimiinta ee zakada ah haddii loo dhiibo addoon la kitaabay kitaaba faasida, intuu iska cuno wuxuu dhihi karaa kitaabadii waan ka noqday, xoolihii wuu dhunsaday ogow hadda, wuxuuna ku leeyahy waan ka noqday kitaabad. Maxaad oga noqotay? Haddii inaan ka noqday ii bannaanayd, leanna waa kitaaba faasida jaa'iza min tarafi wa jaa'iza min tarafati sayid. Xoolihii waan biishay, carabkaan marsaday, waana ka noqday, sayidow xerada igu celi. Laakiin waxaa weeye xagga sayidkii ta kale laasim ka ahayd, warkaa yeeli maaye, xoolihii isii buu leeyahay, xoolaan kugu dhigtay. Allahuma markaa inuu istacjiiziyo ma keeni kara iyo baab kale asagu gala mooye. Almihii laguma kalsoono wey hantida aynu siinay zakada ah inuu ku gudanayo, inuu ku gudanayo hee xoolihii kitaabada, nujuumta kitaabada lama hubo. Mar haddaan la hubin hantida la khasaarin maayo. Wa tukhaalifuhumaa, kitaabadii faasidada way ka duwan tahay humaada, waxaa weeye alkitaaba asaxiixa watacliiq. Ila wuxuu kuu soo yidhi kitaaba alfaasida qayb waxay kala mid tahay kitaaba saxiix, qaybana waxay kala mid tahay tacliiqi. Wa tukhaalifuhum alkitaaba alfaasida khilaafsan weeyo ka duwan alkitaaba asaxiixa watacliiq bay ka duwan tahay fii ana lisayidi faskhaha, in sayidku uu leeyahay inuu fasakho binafsi aw bilxaakim. Ninkii la kitaabay kitaaba faasida waxaa u bannaan sayidku inuu dhawaan fasakho, waan ka noqday, saxiixadu ma bannaanayn.
Tacliiqna ma bannaan in la fasakho. Haddaad tidhahdo addoonow xor baa waan ku xoreeyey, haddaad albaabkaa gasho ama taariikh 10 la gaadho ama hebel yimaado ama aad salaadaa tukato, wuxuu ku xoroobayey in wixii uu aad ku xidhay la helo, sida talaaqi oo kale. Labadaaba fasakh sayidku ma lahayn, laakiin hunaa sayidku waa leeyahay bifaskhihi, faskhi buu leeyahay binafsihi aw bilxaakim. Tawasuc baa ku jira huna, iska ogaada, faskhaha tawasuc baa ku jira, lianna alkitaaba iyadaabaa faasidiya, fasakh uma baahno. Waxa asaxay ee guntame baa la yidhaahdaa fasakh, waa iska tawasuc, maadaama axkaamtii saxiixada ay qaadanayso baa la iskaga idlaaqa tajawuzan wa tawasucan, fasakh lagu idlaaq, taa iska ogaada. Waxay kaloo kaga duwan tahay wa annahu laa yamliku maa ya'khuduhu, sayidku inuusan hananaynin wuxuu qaado ee uu addoonku keeno. Kitaaba saxiixa waxaad soo marteen hantida uu soo shaqeeya addoonku ee sayidkiisa uu u keeno ee iga qaba u yidhahdo waa intii aan isku ogeyne, wuu mulkinaya sayidku. Laakiin kitaab alfaasida sayidku addoonku wuxuu keenay sayidkiisa u keeno ee uu yidhahdo iga qaba waa xoolihii aad ugu dhigatay, ma milkinayo. Muxuusan u milkinaynin? Lifasaadi alcaqdi. Milkigu wuxuu ahaa ahar iyo laazim ka yimaada caqdiga asixidiisa. Haddii malsuumkii caqdigaaba asixi waayey, milkiga ka dhalanayay warkiiba jooji wey, lifasaadi alcaqdi. Wa fii annahu laa yamliku maa ya'khuduhu sayidkii wey, bal yarjicu waa laabanaya almukaatabu waa bihi la laaban, wixii uu keenay addoonku asagaa ceesheenaya, in kaana hadduu yahay wuxuu keenay uu gutay mutaqawaman wax la maalaysto. Mutaqawaman wax qiimo la hadda looma jeedo, wax la maalaystaa loo jeedaa, oo markaa xoola haba yaraado intuu doona la ekaado, oo uusan ahayn khamre iyo dhiig iyo bakti uusan ahayn. Wa huwa ay wasayidu yarjicu, sayidkuna wuxuu ku laabanayaa calayhi cala alcabdi buu ugu laaban biqiimati asaga qiimihiisi, lianna waa inaga soo nidhi maca almucaawada ku jira kitaab alfaasida, macna tacliiqna wuu ku jiraa, laakiin waxaa haalib ah macna tacliiq baa haalib ah. Mararka qaarkood ba marka la tixgelinayaa ee asalkii ahaa mucaawadada la yar fiirinaya. Wa huwa sayidkuna yarjicu wuxuu ku laaban calayhi cala alcabdi ugu laaban biqiimatihi. Hadday kitaabadii faasida noqotay, addoonku wuxuu bixiyo oo dhan ee u geeyey sayidka wuu soo ceshan, hadday xoolo yihiin macquul ah oo xalaal ah, maala laga dhigan karo wa in qalla. Sayidkii marka muxuu samayn? Wuxuu leeyahay addoonka qiimihiisa, adiga qiimaha suuqa marka lugi maxaad gelaysay? 100,000, 100,000 baan kaa rabaa anugu. Haddii wixii goorma? Yowma alcidqi, maalinku xoroobay say addoonku, lianna waa yowma talaf, yowma talaf. Ayib bay ka dhigan tahay maalinkaa wuxuu qiima isagu gelayay ayuu leeyahay ii keen, lianna hantidii la dhiibay caynta ahayd maxay noqotay? Faasida. Waxaa loo celiyey mukaatabkii. Haddaba xaggee wax ka keenaya sayidku? Wuxuu ka keenaya, wuxuu leeyahay addoonka qiimahaadu maalinkaad xorowday eed xoolaho dhan wada shubtay goormay ahayd? Maalin hebla. Qiimahaada suuqa meequu jooga? Malyan, malyan baan kaa raba. Fain tajaanasa, hadday isku nuuc yihiin qiimaha addoonku waxa lacagtiisa lagu qiimeeyey iyo wuxuu shubay ee faasiday, addoonku wuxuu shubay ee faasidka noqday iyo sayidku wuxuu ku qiimaystay addoonkiisii baa isku jinsa, waa laba lacagood. Matalan wuxuu ku dhigtay 100,000 buu ku dhigtay, shardi faasida iyadoo kitaab faasiday noqotay. Addoonkii haddii la qiimeeyana wuxuu gelayaa isaguna 100,000. Ayib, fain tajaanasa, hadday qiimihii iyo ciwadkii faasiday isku mid noqdaan, fa aqwaalu taqaasi, isla tuuriddii aqwaasheedii baa ku jira, isla tuuriddii aqwaasheedii baa ku jira. Matalan waxaad igu leedahay 10,000 baad igu leedahay dayna, anna 10,000 baan kugu leeyahay. Maxaa la yidhaha taasoo kale? Daynteedii isii baan ku uri, anna daynteedii isii baan ku uri, isla tuur baa la yidhahdaa. Hada huwa taqaasi. Ya aqwaalu taqaasi kitaabulbeyc baad ku soo marteen, laakiin wuu kuu soo celin doonaa. Kitaabulbeyc baynu ku soo marray qaybo ka mid ah, kitaabu diyaadna qaybaynu ku soo marray, dhib ma laha, asaga sheekhu keeni doonaa. Isu tuur baa la yidhahda, isu tuur. Taqaasigu waa kala qisaasasho. Walqisaasu waa maxay? Waa atasaawi, attasaawi walmusaawaat baa la yidhahdaa. Haddaad matalan anoo 1000 shilin kugu leh, aduguna aad 1000 igu leedahay, aad tidhaahdo kunkayga un baan kaa rabaa, halkaa kunkayga dhig, war anna kunkayga halkaa dhig, waa cinaad iyo warbadni iyo xadgudub weeye. Isla tuur baa ka fiican, soo ma? Hebelow maxaad igu leedahay dersin kaba ah, Anna dersinka baan kugu leeyahay. Waa isku mid, waa isku warshad, waa isku tayo, waa isku kayga halkaas soo dhig, anna kayga halkaas soo dhig. Waa haddee midi midi ka horgee weeye. Sababku waa maxay? Isla tuuro wal asax. Isagaa sharxi doona. Markii iska la tuuro, matalan 120,000 baanu kugu lahaa, adna 100 baad igu lahayd, boqolkii halkaa dhig baan ku uri. Muxuu yidhi asaguna boqolkay labaatanka halkaaga dhig. Waxaan leenahay boqol boqol u tuur, maxaad igu leedahay? 20. Wayarjicu saaxibu alfadli bihi bilfadl. Dheeraad nin kalena dheeraadkiisa buu goosanaya, inta kalena waa laisla tuuraya, saasaa lagu kala bixi, la sunan mahay. Idan haddii sayidkii iyo qiimihii addoonka iyo lacagtii ay isku mid noqoto, isla rid weeye. Haddii wax dheeraad uu jirana, ninkii dheeraad kale dheeraadkii la noqonaya oo loo celinaya. Qultu aqwaalu taqaasi buu rabaa marka inuu imaamku kuu sharxo Nawawi, ilaan wuu ijmaaliyey muxararkee. Asaxu aqwaali taqaasi waxaa weeye kala goosashada ama isku rididda aqwaashada midka u fayo waxaa weeye suquudu axadi daynayni bilaakhari bilaa ridan, labada daynood mid kale inuu ku dhaco iyadoon raalli laga ahaynba, adoon raalli ka ahayn kunkaadi inuu dhaco iyaan kunkaygii kaada loo tuuray, isla tuur wey, waxba iguma war anu kunkayga waan kaa rabaa, hoo kaadi, kayga anu waan kaa raba lagaa dhigi. Waa tacanud, waa madax adayg, waa aan ku daali, aan ku jiiday jiid, waa gacmo daalis baa la yidhi, lagaa dhegaysan maayo. Suquuطu axadi daynayni weeye uu ku dhaco bilaakhari ku dhaco bilaa ridan min aljaanibayn, liannahu shaarica kaa xoog badan weeye. Waxaas hala kala baxo, khusuum meesha looma baana, kala dhaqaaqa, nin walbana wixiisa ha qaata, le waa isku jinsi, waa isleegyihiin, waa isku madal, ma kala badno. Waa in laga eego jinsiga, nooca, sifada, muddada, cadadka, tirada, wax walba waa inay ka siiyiin baa la rabaa. Allahuma markaa haldheeraad inuu jiro mooyeen oo markaa laguu celiye mooye. Wathaani, qowlka labaad, suquuطu axadi daynayni bilaakhari weeye biridaahuma, biridaahuma inta horaad usoo qadaraysa, waxaad soo qadaraysaa suquud axadi daynayni bilaakhari, meeshii bilaa ridan ahayd baad gelinaysaa biridaahuma. Hadday iyagu raalli ku yihiin ayay isla dhacaysaa, hadday hantidu isku jinsi tahay. Oo maxaan leenahay? Waxay ka dhigan tahay waa maal maalkaa lagu bedelay oo fi dhimma ah, ilaan wuxuu dayn bay ahayd. Tunkaada anugu iyo xilkaada kun baan ku leeyahay, adna xilba kun baad ku leedahay tunkayga. Waxay ka dhigan tahay xawaaladii oo kale, baabulxawaala, muxiil iyo muxtaal iyo muxaalu calayhi baabkeeda weeye. Cinda Shaaficiy waad soo marteen calaa iyadoo nadar min xaysu daliil uu ku jiro in shardi ay tahay rida almuxiili walmuxtaal. Ka wax wareejinaya waa inuu raalli yahay xawilaya ninka. Ayib, ka wareegahaye la wareejinhaye la xawilahayana waa inuu raalli yahay, laakiin muxaalu calayhi shardi ma inuu raalli yahay. Waman uxila calaa malii'in falyaxtalum baa shaaricu yidhi. Marka sida oo kale wey, maadaama muxiilka iyo muxtaalku ridahooda shardi uu ahaa, daa'inka iyo madiinku hunaana waa ina raalli iska yihiin buu leeyahay. Isku baab ila dayn ba dayn lagu wareejinayaa. Wathaalithu, qowlka saddexaadna, suquuطu axadu daynayn bilaakhari weeye birida axadihima, birida axadihima, midkood rilihiisa ayay laba daynood ku dhacahayaan. Lianna maxaa yeelay ninka madiinka hunaa daa'inay madiin baa jira. Daa'inku waa kuma? Waa ninka daynta bixiya, madiinkuna waa ninka qaamaysan ee deynta lagu leeyahay. Ninkii u horreeyey hurdeymay oo deynta lagu yeeshay, ninkaasaa wuxuu xaq u leeyahay inuu wuxuu doono asagu ku bixiyo. Isla ridi hadduu dhahana waa la isla ridi, hadduu diidana waxaa weeye waa laga yeelaya birida axadihimaa. Marka axadkaasi ma kii u horreeyaa mise waa labadaba mid ka mid a? Sawaabku waxaa weeye labadaba mid ka mid un wey. Kana waa madiin marka dhanka laga fiiriyo, kana waa madiin marka dhanka laga eego. Haddaba labadooda mid ka mid hadduu raalli yahay in laisu rido, waa laisu tuurhayaa. Ayib, hadday wada diidaanna lasu tuuri maayo. Macnuhu waa intaas khulaasadiisu. Waraabicu, qowlka afraadna, laa yasqutu axadu daynayni bilaakhari wain radiyaa wey. Wax suquud laha ma jiro. Nin walba xaqa lagu lehay ha dhiiba, ha bixiyo. War adu maxaan kugu lahaa 100,000, dhiib, adna boqolkayga hoo, haddaan doono kii aad siisay baan kuu soo celiyo oo asaga aan kuu tiriyo. Qowlka asaga wuxuu leeyahay waraabicu laa yasqutu axadu daynayni bilaakhar wain radiyaa, lianna wuxuu leeyahay waa baycu daynin bidayn, wanaha shaaricu bayca dayni bidayn, lianna waxaa weeye baycu lkaali bilkaali weeye, ribaa meesha ka soo socota ama waa wax macduuma macduum lagu iibiyey, baahi iyo xaajana ma keenayso, halkaasuu la maraya asagu.
Fain fasakhaha sayidu, fain fasakhaha hadduu fasakho, wallahu aclam, fain fasakhaha hadduu fasakho alkitaab alfaasida wey, hadda waxaan weli ku jirro, cabdigu waa la mid. Fain fasakhaha sayidu aw ilcabdu baa fasakhay kitaabadii faasidada ahayd, falyushhid bilfaskhi, ha marageliyo fasakhidda, ha marageliyo. Waa inaga soo marray inay tahay yacni iska tawasuc ku jiro. Markuu hawsha ka noqonaye la kala dhaqaaqahaye la xisaabtamayo, makhraata u sameeyo wey, makhraata u sameeyo ixtiyaatan lianlaa yatanaakara wayatajaaxada, hadhow baa laysku dafiri oo laysku inkiri, makhraatigu dadku kala saaraay. Falow adda almukaatabu almaala fiiha, mukaatabkii hadduu bixiyo hantidii lagu dhigtay, wain kaanat faasida, oo faqaala sayidu, sayidku u yidhaahdo: kuntu waxaan ahaaba intaadan xoolaha bixininba fasakhtu mid fasakhayba, intaadan xoolaha ii keenin aadan fasakhinba, aadan bixinin baaban ka noqda hawsha. Fa ankarahu, addoonkii baa dafiray, sudiqa alcabdu biyamiinihi, addoonkii ayaa loogu rumaynaya dhaartiisa. Fa ankarahu laba macnaa kugu dhici. Fa ankara wuxuu inkiray inuu yahay fasakhu yahay qabla aladaa, ama wuxuu inkirayba asla alfaskhi, fasakhba ma jiru soo istaagay, maadaan fasakhinba, ama wuxuu yidhi haa waa fasakh, laakiin fasakh wuxuu dhacay intaan xoolaha kuu shubay kadib. Marka waa sambuus laga addimay warkaadu, waa ciil laga addimay wey. Sudiqa alcabdu biyamiini baa loogu rumaynayaa, lianna alasla waa maxay? Asaga asalku taageeraya, lianna alasla waa cadamu alfaskhi. Asagaa marka hadda dhaara la leeyahay markaan bayino jirin wey. Sayidku bayinaa laga rabaa, addoonkuna waxaa laga rabaa hadduu dafiray inuu dhaarto. Walasaxu, asaxu waxaa weeye butlaanu alkitaabati alfaasida, kitaabada faasidada inay burayso. Maxay ku buraysaa? Bijunuuni sayidi, sayidka oo waashay, wa iqmaa'ihi, wa min zawaa'id alminhaaj cala almuxarar. Iqmaa'ida muxararku kuma daro, waana muhiim jiddan. Bijunuuni asayidi, sayidka oo waashay bay ku burtaa kitaaba alfaasida, bay ku buraysaa, iyo wa iqmaa'ihi, miyir daboolkiisii oo wuu qalbimaha baa ku dhacay, iyo walxajri calayhi bisafahin, iyo in la sharay oo maamul xumo loo sharo sayidkii. Wa falasina waa lamid sida raajixa. Laa bijunuuni alcabdi wa iqmaa'ihi, addoonka waalashadiisa iyo miyir daboolkiisu kuma burayso kitaabadii faasidada ahayd. Maxaa yeelay baabulkitaaba waxaa loo daneeyaa oo loo qiilbixiyaa oo la ilaaliyaa maslaxat alcabdi baa aad loo ilaaliyaa, lianna waxaan u saysanaynaa inuu xoroobo, asagu dhaqaaqo, waalxadu lilcabdi, waxaan shaaricu diidin baan leenahay. Marka hadduu sayidku dhinto, sayidku hadduu waasho ama uu miyir daboolmo ama la sharo, waaris weligiisi baan soo marin meesha soo istaagayo, sidoo kale waya hadee kuma fasakhmayso. Cafwan, waxay ku fasakhmaysaa baan rabaa, way ka tabar yar tahay. والأصح بطلان الفاسدة الكتابة الفاسدة بجنون السيد وإغمائه والحجر عليه بفلس أو سفه، لا بجنون العبد وإغمائه. Walow iddacaa hadduu sheegto addoonkii kitaabatan buu sheegtay, in xoola lagu dhigtay buu sheegtay, fa ankarahu sayidu, sayidkiisii baa dafiray, aw waariu waariu sayid baa dafiray, sudiqaa labada waarith baa, waarithaahu miyaa idiin qoran? Waariuhu, ayib. Sudiqaa sayidkii waaridkiiba waa loogu rumayn warka asaga bilyamiini baa ka maqan meesha, waayo inaad garanaysaan buu sheekhu uga tagahaya. Addoonka wuxuu yidhi xoolaad igu dhigatay, sayidkii baa dafiray ama waariskiisii baa dafiray bacda mowti sayid, sudiqaa waa loo rumayn, lianna alaslam waa maxay? Waa cadamu lkitaabati. Asalka iyagu hadda taageeraya inaan waxba lagu dhiginoo addoon qini uu yahay oo xerada ku jira asal ahayd, sudiqa bilyamiin. Wayaxlifu lwaariu, waaridku wuxuu ku dhaaran marka la dhaarinayo, halkaasaad ka garata ogo hadda inay bilyamiin ku jirto. Wayaxlifu lwaariu way ka soo boodtay. Ayib, wayaxlifu lwaariu, dhaxluhu wuxuu ku dhaaranayaa marka la dhaaranaya calaa nafyi alcilmi, wasayidu cala albatti. Horaan baad soo martay qaacidadii. Maadaama waaridku uu ku dhaaranayo calaa ficli hayrihi, wuxuu odhanayaa wallaahi inaanan ogeyn aabbahay inuu xoolo kugu dhigtay, inuu ku kitaabeeyey ma ogi buu leey anugu, calaa nafyi alcilm. Sayidku hadduu noolyahay asagu dhaaranayana, wallaahi inaanan ku kitaabaynin buu leeyahay, wuu jasminaya, kuma kitaabaynin mana dhicin sideeduba, lianna wuxuu ku dhaaranaya calaa ficli nafsihi, kana calaa ficli hayr. Walow ikhtalafa hadday isku maandhaafaan fii qadri nujuumi, toogooyinkii qadarkoodii. Nujuumtu laba in ku soo mara, ama waa waqtiga lacagta loo sameeyey ama Waa xilli walba waxa la bixinayo, qadarka xilli walba la dhiibaya inay tahay iyo inuu yahay inta waqtiga loo qabtay lacagta. Labadaa macnaynu kusoo maray, waa labada way ku jiraan. Walow ikhtalafa fii qadri الnujuum, ay fii awqaati الnujuum, walow ikhtalafa fii qadri kulli najmin oo maalki ah, labada way kugu jiraan, waa isku maandhaafeen. Aw sifatihaa, ama tilmaantii nujuumta isku maandhaafeen. Sifadu huna wuxuu u jeedaa maa yashmalu aljinsa walnawca walqadara walcadada walajal. Saa oo la soco, sifada hamoodan keliya lacagtu tilmaanteed ma mukasara mise waa saxiixa bas ha u qaadan. Waxaa tiradii cadadka, muddadii iyo madashii, intii xilli walba la bixin lahaa, tilmaantu ma lacag saxiixa ma mukasara, wixii oo dhan bay isku khilaafeen. Taxaalafaa, waa isdhaarsanayaan, way isu dhaar. Kitaab albayc baad kusoo marteen, ida ikhtalafa albayicaani walaa bayinata baynahuma falqowlu maa yaquulu rabu silcata aw yataarakaan, wa fii riwaaya aw yataxaalafaan, xaggaad kusoo marteen. Taxaalafaa, way isu dhaaranayaan marka ayada ah, fi ikhtilaafi almutabaayicayn baynu kusoo marray. Uma intaa kadib, bacda taxaalufi, intay isdhaarsadeen kadib, in lam yakun isayidu, hadduu sayidku uusan inqabada mid qibdooday maa yadaciihi, wuxuu sheeganaya xoola ah. Ila isagu muxuu sheeganaya? Matalan tilmaantaas lacagtu aan kugu dhigtay lahayd lix goor inaad bixisaynu ku heshiinay, tiradu intaasay ahayd, mukasaray ahayd, saxiixay ahayd buu asagu sheegtay. In lam yakun isayidu, hadduusan inqabada mid gacanta ku dhigay maa yadaciihi, wuxuu ku andacoonayo, lam tanfasikh ilkitaabatu fi lasax, qiyaasan cala albeyc. Laba baayic mushtari baa iskhilaafay, kana lacag ma qaadanin, kana badeeca lama wareegin, maxay isla hortaagan yihiin? Af Soomaali kaash ah, wax fasakha ma jiraan, soo nir soo maahayn. Tanna waa la mid. Sayidku hadduuban waxbaba qaadanin oo addoonku wuxuu u keenay weliba uusan haynin, waxaa weeye waa hawsha bilowda la isku khilaafayba, waxaa mufasakh mahaye, hadduun kala baxa wey. Lam tanfasakh ilkitaabatu fi lasax, muqaabilkuna way fasakhmaysaa buu leeyahay. Bal in lam yatafiqa calaa shayin, hadday waxba isku waafaqinba, fasakha alqaadi alkitaabata, kitaabada qaadigaa fasakhaya, laahuma, ayaguma fasakhi karaan. Ayib, meesha waa maxay? In xoola la isku dhigta way isku waafaqsan yihiin, kitaaba inay dhacdo way isku waafaqsan yihiin, waxay isku khilaafeen tilmaan ama cadad iyo ajal. Taa waa soo dhammaatay. Hadday laakiin waxba isku waafaqinba, bal in lam yatafiqa calaa shayin fasakha alqaadi, qaadigaa fasakhaya, alkitaabata fasakhaya, laahuma. Limaada? Waa arrin khilaaf iyo baxthi iyo nadar iyo kabaarad u baahanoo waa hawl qaadi. Masaa'ilka mujmac calayha ama iska daahirka ah ayaa ruux asagoo ku takrifali karaa. Hawsha tadqiiq iyo dabagal iyo dhiraandhirin iyo baadhid u baahan iyo kabaaraandegid waa hawl qaadi. Ayib, qaadiga hawsha kala xukumaya. Muqaabilku wuxuu leeyahay bal ilkitaabatu tanfasikhu binafsi taxaalufi, xadiidkii baana daahir ku ah, saada isku dhaarsadaanba wuxuu waa dumayaa, lagu kala teg. Qiyaasan cala albeyc baa isagu muqaabilku leh. Wain kaana sayidku hadduu yahay qabadahu mid qaaday oo gacanta ku dhigay wuxuu sheeganayay bitamaamihi baa kuu qadaran, qabadahu ay maa yaddaciihi bitamaamihi, wuxuu sheeganayoo dhanba wuu qaaday. Wuxuu leeyahay waxaynu ku heshiinay lix goor inaad tiiba 100,000 bixiso, waana kaa hayaa buuri. Addoonkuna wuxuu yidhi maya, waxaan ku heshiinay in aan lixdaa goor markiiba aan bixiyo 20,000 ama 50,000 ama aan bixiyo 80,000, lacag saxiixa ah ama mukasara ah, fido ama dahab. Wixbaa asagu cagsiga buu sheeganaya. Sayidkuna wuxuu gacanta ku hayaa wuxuu sheegtay buu dhan xagga marsaday, meeluu dunaha ka keenay. Waxaa dhici karta inay tahay ammaano uu hayay iyo wax kaloo isku darsaday. Ayib, wa qaala almukaatabu, mukaatabkan uu yidhaahdo bacdu lmaqbuudi, intaad qabdootay barhkeed, wadiicatun ammaanaad ii haysa weeye, wadiicatun lii cindaka buuri. Cataqa horta addoonku waa xoroobay, haynoo dambaysay addoonku xoroow. Maxaan u xoraynay? Sayidku iyo addoonku hadda waxay isku waafaqsan yihiin xoolihii lagu dhigtoo dhanba inuu sayidku la wareegay, kaannamaa marka inuu u dhammaystiray xoolihii lagu dhigtay. Kadib mukaatabkaa far taagto, wuxuu yidhi waa runtaaye, malyankii aad sheegtay waad iga haysaa, laakiin malyanku 500 anaa soo sheeg kuu keenay, shantanna ammaano aan kuu dhiibtay ahayd. Uruuriya waa maxay? Addoonku wuxuu ictiraafsan yahay wixii lagu dhigtoo dhanba inuu sayidku hayo. Markuu horta cataqadheh, ila horaan waxuusan sinanaynay inuu addoonku xoroobe.
See marka loo kala bixi intii ammaanada, see loogu kala bixi? Wa rajaca, wuxuu laaban huwa asagu bimaa addaa, wuxuu bixiyey oo dhan buu la wareegaya. Ila waa la iskhilaafay. Wuxuu leeyahy wixii aan xaggaada iga jiro oo dhan, sayidow, 500 ee ammaanada ahayd iyo shanta aan kuu shubay soo wareeji. Wasayidu, sayidkuna wuxuu kula laaban biqiimati qiimati alcabdi. Wuxuu leeyahay hadday saa tahay, anna adaan ku qiimaysanaya. Suuqa maxaad ka joogtaa? Horaan milyan baama kugu dhigtay, 1,200,000 baad ka maraysaa, 1,200,000 soo shub buu leeyahay. Wixii alla kala ceshado kadibna alla isqiimaysto wey. Waynu fahanaan maynaya. Waqad yataqaasaani, inay isla tuuraan baa laga yaabaa, inay isla tuurtaan oy dhaha warniyahow, ammaane iyo lacagba wax xaggayga jiraba imisa? Waa 100,000 oo dahaba ama 100,000 oo fida ah. Aduguna haddii sayladda loo geeyey qiimahaada maanta muxuu gelayaa? 100,000 oo fida. Isla tuur, ina kala wadaniyo dhanaha aan kala cabni. Qad yataqaasaani. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, intaa inaad garateen baan u malay. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, qad yataqaasana, waxay ku imanaysaa marka matalan wixii uu dhinto. Goorma imanaysa? Waa marka sayidka xaggiisa wixii jiroo dhanba uu halaagsamo. Ila waxaa lagu soo yidhi addoonku wuxuu bixiyey ha soo ceshado, sayidkuna addoonka ha qiimaystay ahayd. Kaba soo qaad addoonku hantiduu bixiyey, sayidku wuxuu ahaa nin iska kululoo xaas badane, wuuba shitayba. Addoonku wuxuu yidhi: sayidii, xoolihii aan kuu dhiibay ee 500 ahayd iyo shantii boqol ee ammaanadii soo wareeji, adna i qiimayso, suuqa geyso. Wuxuu yidhi: maxaan hayaaba, waan leefay buu yidhi. Marka maxay noqon? Yataqaasaani. Markaasay imanaysa, lianno ciwadkii macquudu caleyh xaggaad ku soo kitaab albayc, hadday lacagtii dhimato ama cayntii dhimato, maxaa iman jiray? Qiiman baa iman jiray. Ayib, wuxuu uhi walow qaala sayidku hadduu yidhahda: kaatabtuka, waan ku kitaabeeyey buuhi, xoolaan kugu dhigtay, wa ana anoo tal ah, aw maxjuurun calaya, anoo la isharay, bisafahin aw falasin, fa ankara alcabdu, addoonkii baa dafiray, waalidii buu dafiray ama wuxuu dafiray sharidii, sudiqa sayidu biyamiinihi, sayidkaa loogu rumayn oo la dhihi adaa run sheegaya, laakiin ku dhaaro. Waa goorma? In curifa, haddii la garto, sabqu ma dacaahu, sayidku wuxuu sheegtay inuu horreeyey. Sayidku wuxuu sheegtay inuu horreeyey. Kaatabtuka wa ana majnuun buu ihi. Waxaa la ogaa hadda ka hor sayidku inuu yaraha ruxleeyey, sayidku hadda ka hor inuu yar waashay baa la ogaa, in hadda ka hor maamul xumo loo sharay baa la ogaa, hadda ka hor intuu khaariq inuu masaajid galay baa la ogaa. Ayib, hawsha uu sheeganaya haddii la ogaa, waxaan leeyahay alaslu waa maxay? Alaslu fii kulli thaabitin dawaamuhu, waad soo marteen. Hadda marka asagaa dhankiisu xoog badan yahayoo muddaca calayhi ah, marka asagaa la leeyahay ku dhaaro. Hawshaa waa garateen. Wa ilaa haddaan waali iyo xajri midnaba la ogeyn hadda ka hor odagaa inuu soo maray, falcabdu ay sudiqa alcabdu biyamiinih, addoonkaa loogu rumaynoo dhihi waxaad sheegaysa inuu runtaaya ku dhaaro. Hadduu dhaartana waa la kala dhaqaaqahaya. Maala huna maxaa yeelay jaanibka sayidka daciif ah, lianna alasla waa cadamu aljunuun. Hadda ka hor inuu waa shilama ogeyn sayid, idan addoonka dafiraadiisaa saxan, ku dhaara le asagaa muddaca caleyh markaani. Walow qaala sayidu, hadduu yidhaahdo: wadactu canka najma alawala, toogadii u horraysay lacagtii aad keeni lahayd baan kaa riday buuri. Aw qaala, ama wuxuu yidhi: wadactu canka albacda, ay bacd anujuum, lacagtii barhkeed baan kaa riday buuri. Faqaala almukaatabu, kii la kitaabay wuxuu yidhi: bal ilaakhira, tookadii u dambaysay lacagtii ugu qorayd baa iga cafiday buuri, tii u horreysay ma ahayn, aniga gaadi tii u horreysay anaaba iska bixiyey, kalka u dambeeyey wixii ugu qorshaysnaa baan iga cafiday buuri. Ama wuxuu yidhi meeshii bacdiga ahayd awil kulla buuri. Ila sayidka wuxuu yidhi bar baan kaa riday, addoonku wuxuu yidhi maya, awil kulla, dhammaan baad iga riday. Yaa loo rumaynayaa? Sudiqa sayidu biyamiinin yaa lagu, lianna waa maxay? Liannahu asaga acrafu biiraadatihi wa qasdihi baan leenahay. Horta in wax la riday waa la isku waafaqay, addoonku waa qirsan in wax la riday, sayidkuna waa qirsan. Maxaa isku khilaafay marka? Awal baa u niyooday iyo aakhir baan u niyooday, bacdi buu ahaa iyo kulli buu ahaa. Idan waxaa gar leh sayidka xaggiisa hawshu u badan tahay, isaga le dhaaro, adaa muddaca caleyhi ah, liannahu acrafu bificlihi wa iraadatihi. Horena waad soo marteen, shayga aan la ogaan karin ilaa min jihati shakhsi qowlkiisa waa la aqbalaya, qowlu asagaa maqbuula, dhaar baana ku xoojiyay ila tuhmaa jirte. Walow maata, hadduu ka dhinto sayidkii, Can ibnayn, laba wiil, laba igaar buu ka dhintay, iyo wa cabdin, addoonuu lahaa buu qalaf ka yidhi, addoonuu lahaa iyo laba wiil buu qalaf ka yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi addoonkii: kaatabanii abuukuma, waan ku dhaxlaynaba la soo istaagay wiilashi. Wuxuu yidhi: raala ahaada ordire, anuu aabbihin baaba kitaabeeyeba, xageed ordaysa? Waanu eegaynaa. Fa in ankaraa, hadday dafiraan oy dhahaan aabbahana kuma kitaabaynin, asal inaad addoon ahayd weeye, xoolahaad ka midta waa lagu dhaxlaya, fadhiisa yidhahdeen, sudiqaa biyamiinihima, ayagaa loogu rumayn dhaartooda, lianna alasla waa maxay? Waa cadamu alkitaaba, alaslu waa cadamu alkitaaba. Wain sadaqa, hadday u rumeeyaan, wain sadaqa soo maa masocbaa ka booda. Wain sadaqaahu, hadday addoonka ugu rumeeyaan oo aabbihin baa i kitaabey, waa runtaabay dheheen, wuu ku kitaabeeyey. Waxaa la mid ah aw qaamat bayinatun bidalika, ama makhraatibaaba caddeeyey duqu inuu kitaabeeyey, waa isku mid labada masalo. Fahuwa mukaatabun, fa mukaatabun ninkaa dee waa maxay? Bayinaad timid ama iyaga baa qirayba, iqraarkuna waa sayid lbayinaat wey, sayid lbayinaat. Fa mukaatabun buu noqday. Haddii ninku uu mukaatab noqday, sayidkii waxba umuusan gudanine, waana kan wiilashiina kitaabada waa ictiraafeene, see loo kala bixi? Ninkan dhaxalkiisana waxaa iska leh labada wiil, nus iyo nus. Haddii xoolihii la keenhayana waxay u kala jabsan hayaan nus iyo nus, see loo kala bixi? Haddaba fa in actaqa axaduhumaa nasiiba, labada wiil midkood baa anuu sheerkay walaalow, hadduu aabbahee ninka kitaabiyo oo hawsha aan ogolaan, anugu waaman xoreeyey buu. Fal asaxu meeshuu yidhi sheekhu fal adharu wey, lanna khilaafka masalada ku jira waa khilaaf qowli ah ee maaha khilaaf wajhi ah. Faladharu, adharku waxaa weeye laa yactiqu, ma xoroobahayo. Muxuuse u xoroobayn? Wiilkii baa wuxuu anu sheerkayga waan xoreeye walaalow. Aladhar annahu laa yactiq, limaada? Lidacfi milki lwalad ibni wey. Maxaa sayidkaasi horaan aabbood wuxuu ahaa addoonkuu lahaa, kadibna wuu kitaabeeyey. Ayagu addoonkii may laha, hadday leeyihiinna midkiiba nus buu leeyahay, nuskuna weliba asagoo mukaatabu ku soo wareegay, wax dhammaystirmay asal horena ma jirin, haddana wax dhammaystirmay lidacfi, licadami tamaami milkiya adu iska dheh haddaad doonto, ama lidacfi milkiya dheh. Fain actaqa axaduma nasiib falasaxu faladharu laa yactiqu, ma xoroobay. Hadduuse xoroob maxaanu samaynaynaa? Bal yuuqafu, waa loo ilbalaclayn, waa la joojin hawshiisii, oo waxaynu eegaynaa meeshuu ku biyo shubto. War addoon bal soo shaqee, bal wad kitaabadii xoolo lagu dhigto, bal shaqee wad, waxaad samaysaan arkaynaa inaad daashood noqto, iska fadhiisato, addoon noqoto, marka aan ku xoreeye iyo inaad adigu is xoreyso mid unbay noqon, bal fardagle. Bal yuuqafu, waa la joojin. Haddaba fain addaa nasiiba alaakhari, kii qaybtiisi xoreeye meel ba inoo taallay, kii labaad xoolihiisii buu keenay, 100,000 baa lagu dhigtay, 50,000 yaa cafiyey? Wiil baa cafiyey. 50-ka dhimaydna kii kale u dhiibay. Waxaan leenahay cataqa kulluhu, marka waa xoroobay. Ayib, maxaa ishkaala?
Marka milki taam haystaa dacfi milkigaas
Milki taama ma hayo,
Markuu dhintay meydka kuma soo wareegin.
Kuma soo wareegin, waa hafan haaf. Horana waxaa soo martay inaan la kitaabayn karin bacdu cabdin, somayna soo marin? Meeshuu dhaawacu ku jira waad fahamtay, Sheekh Maxamed. Ahay, dhaawac halkaasuu ka jira. Bal yuuqafu, waa la joojin. Fain addaa, waa loo ilbalclan weeye, tabayun, tawaqufkana waa tawaquf tabayunin weeye. Fain addaa nasiiba alaakhari cataqa kulluhu, wa walaa'uhu, gacalnimadii addoonkaana lilabi, aabbahay u ahaatay, aabbihii bay u ahaato, asagaa laga soo gaadhay, isagaa hawshaa iska leh, lianna wuxuu ku xoroobay addoonkan bixukmi kitaabati alab, caqdu asagu xidhay iyo alla dartii u sameeyey ama wanaag ka doonahaya buu ku xoroobay. Wiilashanna weli wuxuu ugu soo waroogayaa tacasuban, way casabaynayaan ayagu, laakiin odaygaa iska laha walaha asalkiisi. Wawalaa'uhu lilabi sidaas weeye. Wain cajaza, cafwan, wain cajaza, hadduu ka cajizo can iladaa'i, qaybtii labaad bixinteedii buu kari waayey, ila waa qayb waa la xoreeyey, quwima, waa la qiimayn albaaqi, ay nasiib alibni thaani wey. Quwima, waxaa la qiimayn nasiib alibni thaani cala almuctiqi, kii wax xoreeyey, wiilkii wax cafiyey iyo waan ku xoreeyey anu intaydii yaa leeyahay. Waxaa lagu qiimaynaya walaalkaadii hadhi waayey asagu sheerkiisi rabay yaa lagugu qiimaynaya, wuxuu noqdaad bixinaysaa wey. In kaana, hadduu yahay muctiqu muusiran mid tanaada, wa batalat kitaabatu labi walwalaau lilibni almuctiq weeye. Iska soco, taa la soco hata hunaas ma caddo warkeedu.
Wain cajaza almukaatabu, muxuu ka cajizay? Can adaa'i nasiibi alibni thaani, wiilkii labaadee anugu waxba xorayn maha yidhi, intayda waan u baanahay yidhi, inuu u guto xoolihii buu kari waayay addoonkii. Maxaynu samaynaynaa? Quwima nasiibkii wiilka waa la qiimeynaya, yaa lagu qiimeyn? Cala almuctiqi, kii uu xoreeyey ee ilahay dartii u xoreeyey, in kaana almuctiqu muusiran, hadduu tanaad yahay. Marka sidaa loogu qiimeeyena waxaa dhacaysa addoonkii waa xoroobay. Haddi mar hadduu xoroobay, yaa iskale welihiisa? Wiilkaa iskale xoreeyey. Wabadala kitaabat labi, cafwan, kitaabat labi waa burto, hawl cusub baa bilaabatay, ila ina isagaa xoreeyey, ina saraaya yay ku noqoto, asagaa lagu qiimeeyey, xoolihina wuu u celiyey ninkii kale, walahana asagaa iskale, walaalkii meeshuu ka baxaya, walaalkii meeshuu ka baxaya. Wa ilaa hadduu mucsir yahay oo sabool yahay, waxba uusan haynin, waxba lagu qiimayn mahaye, fa nasiibuhu xurun, asaga nasiibkiisunbaa xor ah. Waalbaaqi minhu min nasiibi, wixii ka soo hadhayna, qinun addoon weeye oo lilaakhari ka kale u ahaaday, addoon weeye. Ayib, cabdun baa loo jeedaa. Qultu bal iladharu, adharku waxaa weeye haddana alcidqu fi lxaali lima actaqahu minhu walaa tawaqufa. Ha u qaadanin cidqiga uu ku sheegay inay tan dambe tahay, tawaquf inuu diidan yahay. Soo lama dhihin hadduu labada wiil mid ka mida qaybtiisu xoreeyo, qaybtaasi ma xoroobayso, bal waa la fiirinayaa, hadduu xaqii labaad iska bixiyena cataqa kulluhu, haddii kale baxdi baynu soo marray, meeshuu ka dagaalamay waa tawaquf ma jiro wey. Bal iladharu waa alcidqu fi lxaali lima actaqahu alibnu, wiilkii nasiibkuu xoreeyey isla markiiba xoroobaya, wax la tawaqufaya ma jiro, kadibna inta kale un baa laga tashan. Wallahu aclam. Wain sadaqahu axaduhuma, labadii wiile uu wiilku yidhi, addoonku yidhi aabbihiin baa kitaabeeyey, midkood baa yidhi waa runta, sadaqahu axaduhuma fanasiibuhu mukaatabu, ninka akhdan biiqraarihi wey, ase waxaa lagu qabanaya iqraarkiisa lagu qabanaya. Wa nasiibulmukadibi, kii beeniyey qaybtiisuna qinun weeye, addoon biyamiinihi. Mukadibka saa lagu dayn maayo, ninkii wax qirta lama dhaariyo sidiisuba, ninka laakiin wax la beeniyo, wax la dhaariyo waa ninka wax dafiro wey. Wa nasiibulmukadibi qinun addoon weeye biyamiinihi baana loogu dhaarinaya, maxaa yeelay istisxaaban lilasli, asalkii inayn kitaabo jirin baa isaga taageeraya mukadibkan, marka dhaar buu mudanaya oo muddaca caleyhi weeye asagu. Fain actaqahu, actaqadu aa ku khaldamana, fain actaqa nasiiba bay ka dhigan tahay, fain actaqa almusadiqu nasiibahu ba meesha kugu jirta, la soco. Fain actaqahu, hadduu xoreeyo nasiibkii, ila nasiib nasiib baa laga soo sheekeynayey, almusadiqu baa qaybtiisa xoreeyey, falmadhabu waxaa weeye annahu yuqawamu calayhi in kaana muusira wayactiqu, waana xoroobahayaa wey. Ninka musadiqa ah hadduu qaybtiisi xoreeyo, ninka yidhi aabbahay waa runta wuu ku kitaabeeyey yidhi, hadduu qaybtiisi xoreeyo, madhabku waxaa waan ku qiimaynaynaa intii kale, baaqi walaalkii buu iska bixin hadduu muusir yahay, waana xoroobayaa. Hadduusan muusir ahaynna horaan baad soo marta masaladeeda midda iyada. Kitaabu ummahaat alawlaad. Ummahaat alawlaad waa kitaab dhib badan. Ummahaat waa jamcu ummin iyo waa jamcu ummahinba waa la sheegaa. Almuhim, wixii ku maalaa yacqila ama xayawaanaad ah ama jamaadaada ama geeda ama kutub ah, ummaad baa lagu jamciya, ummaad baa la yidhahdaa. Ummaat lkutubi sita waa inaad tidhahdo markay saxan tahay. Hada waxaa la geliyaa bini aadamka, bini aadamka ha iskale marka, laakiin waa laska hadda tasaahulaayo, wax walba waxaa la yidhahdaa ummahaad baa la yidhahdaa, laakiin asalku waxaa weeye wixii aan aadami ahayn ee xayawaanaad kala ama geeda ama dhir jamaad ah in la yidhahdo ummaad lagu jamciyo biduuni haa'in. Ayib, kitaabu ummahaat alawlaad, addoommihii aad u galmootad ka ilmo dhashatay ee ilmo ku dhalay xor ah, xukumkoodii baa laysku hayaa. Markaad dhimato maxaa u xora, maxaa u xugum, cafwan, baa laysku hayaa. Masalo dhib badan weeye. Asalkeedu markaynu marayno waxaan alistilaadu yunazilu mansilata alistihlaaki fayastawi fiihi almariidu wasaxiixu. Taa iska ogaada. Baab ummahaat alawlaad daabitkaas anagu ka duullaa on leen haddaan shaaficiya nahay. Alistilaadu, ilma dhashigu, addoon laga ilmo dhashado, wuxuu ka dhigan yahay bimansilati alistihlaak, yunazalu bimansilati alistihlaak. Waxaad cuntay ood calfatay oo dandhabaysa un wey. Hadday leeyahay waa bimansilati alistihlaak fayastawi fiiha almariidu wasaxiix, waa ka siman yihiin wey. Markaa iyada waa masalo dhib badan xagga xukumkeedu oo salafku isku khilaafeen.
Sayidina Jaabir bn Cabdillaahi wuxuu yidhi xilliguu subana calayhi salaatu wasalaam nabigoo nolona dhex jooga yaa addoommaha aanu ka ilma dhashanno ayaanu iibsan jiray oon gadi jiray oon hibayn jiray oon ugu dhaqmi jiray sida addoommihii caadigaha. Wamaa naraa bidalika ba'san fii cahdi rasuulillaahi wa imaarati Abibakr Asidiiq. Labadaa zamanba saasay ku tageen. Khilaafadii Sayidina Cumar markii la gaadhay laba qowl buu imaamku lahaa. Qowl waxaa weeye qowl caan ahaa oo wuxuu qabay umulwalad waa kalamal alkaamila bay ahayd, waa la iibin karaa, waa la sadaqayn karaa yuu qabay. Waagii dambaa dhacdooyin dhowr ah ayaa ku yimid, qayb filjaahiliya dhacday iyo qayb fil islaam dhacday, iyo gabdho iyo wiilal hooyadaana mayaan addoonsan karaa, ma hooyadii baan bixin karaa, intii hooyadii addoon ay noqon lahayd anaa dhaxalka daynaya oo ka hadhaya. Howlo culus baa ku yimid. Maalinkii Sayidina Cumar mimbarku ka istaagay, ansaari muhaajiriin laygu yeedhu yidhi, masaajidkii baa buuxsamay, uu ka khudbeeyey. Wuxuu yidhi waxaan u arkaa haweenaad u galmootay oo ilmo kugu dhasho oo addoon ah, ilmihii kala hadh, ayadna iibi, ruuxa doonto sii, waa qadul arxaam buuri. Hawshaana ma aqbali karo. Maanta wixii ka bilowda ninka addoon u galmooday ilmo u dhasho, ilmaheedaa xoreeyey, asagu waa xor ilmuhu, iyaduna waa xor, lama iibin karo, lama dhaxli karo, cid lama siin karo, lama rahni karo. La socdo wareegtadaasaa caan noqotay, aad u faaftay. Saxaabo dhowraa ku khilaafay, Cali ka mid ahaa, dood buu la galay, aad buu ola niqaashay, ilaa waagii dambe ay asaga ku raaceen. Waa qayb labaad. Qaybtii saddexaad, Cumar hawshiisii waxay shaqaynaysay ilaa khilaafadii Sayidina Cuthmaan ee khilaafaadkaba ugu dheerayd. Markuu Sayidina Cuthmaan xijaabto, Cali uu usha muslimiinta qabtay, ra'yiga wuu ka noqday Sayidina Cumar, wuxuu u laabtay kii Abibakar iyo xilligii rasuulka shaqaynaya la ogaa ee Jaabir soo guuriyey, halkaasuu u laabtay. Marka ishkaalaad usuuli ah ku jira masalada, masala dhib badan weeye, ishkaalaad usuuli ayaa ku jira. Labada ishkaale usuuliga ku jira waxaa weye, mid waxaa weeye waxaa ka soo baxaysa in la shardiyo inqiraadu alcasri lmujmiciin. Hadday mujtahidiinta qaybo ka mida masale ka tashadaan oy isku raacaan, kadibna raggii ijmaacay, culummadii ijmaacday israacday qaybo ka mida cimrigoodu sii daaho, in xukumkii la isku raacay ay ka noqon karaan baa meesha ku jira. Maxaa yeelay xilligii Sayidina Cumar maxaa la isku raacay? In umulwalad aan la iibin karin oy xor tahay, welidkooda xoranaya bacda mowti sayidiha. Khilaafadii Cuthmaan baa sidaa loogu dhaqmahayey. Cumar baa marka Sayidina Cali baana ka noqday oo buriyey. Haddii la yidhaahdo ijmaacu waxaa loo lama shardiyo inqiraad alcasr, ee waxuu ku asaxaa keliya in jamiicu mujtahidi alumma hal mar intay meel iskugu yimaadaan ay israacaan imaa qowlan aw ficlan aw bihima, lamana shardiyo inuu xilligu dhammaado oy wada leedaan iyagoo midkoodna uuska noqon, lama shardiyo la yidhahdo. Ishkaalkan Sayidina Cali si looga jawaabo waa ishkaal usuuli ah, dhib badan wey. Sayidina Cali ka noqoshiisa waan way intishaartay oo way caan baxday, oo hataa waxaa kula dooday ardadiisii Cabiida Asalmaani ninka la odhan jiray ayaa kula niqaashay, oo ardadii khaaska ayad ah. Cali baa ku yidhi waagi hore saasaan qabay oo Cumar baan ku raacay oo Cuthmaan baan ku, laakiin hadda waxaa ila quman in la iibiyo oy addoommo caadi ay yihiin. Ibnu Siriin baa ku yidhi Cabiidow maxaad Cali ku tidhi? Waxaan ku idhi buu idhi ra'yuka maca aljamaacati khayrun cindana min ra'yika fi lfurqa. Waxaan idhi waagii la wada socday wixii aad qabtay ayaan ka jecel lahay, hadday muslimiintu iskhilaafsan Mucaawina Shaam ka dagaalamay, aduguna halkan taagan tahay, inaan ra'yigaa qaadano. Idan waa taabici warkii, laakiin imaam min a'immati almuslimiin ra'yigiisa baa meeshan taagan oo min afqahi saxaaba ah. Ishkaal usuul halkaasu ka yimid. Waxaa kaloo ishkaal usuuli oo jira, haddii ummaddu ay laba qowl ku kala jabto, laba qowl ku kala jabto, labadii qowl mid ka mida ma lagu ijmaaci karaa mar labaad? Ummaddii culammadii muslimiinta masale isku khilaafay, nin wuxuu uhi way bannaan tahay, ninna wuxuu uhi waa xaaraan, intaa waa leedanoo waa tageen. Wadaadihii dambe gadaal ka qaangaadhay ama taabiciina ama ardayda dambe kibirida qaangaadhay ma isku raaci karaan, ma ku ijmaaci karaan calaa axadi alqowleyn? Waa ishkaal kale oo usuuli ah, halkana waa ku jira. Xagee kaga jira?
Cali baa inantashara ra'yiga dadka dee kadib ayaa lagu.
Uu ku kaa. Taabiciintii dambe ijmaac baa laga soo guuriyaa, ay isku raaceen ra'yiga Cumar iyo Cuthmaan. Sidoo kale Sayidina Cumar arrin khilaafi ahayd oo laga murmahayo oo asagu uu qabay, asaga laftirkiisu uu xilli qabay, Cali la qabay, yo intay dib ka tashadeen iyo waxay isku raaceen xurmatu bayciha. Laftirkiisa haysataa, Sayidina Cumar ba haysataa qadiyo khilaafadiis. Ilaa asaga iyo saxaabadu marka hore waxay qabeen sida Abubakar iyo nabiga xilligeeda jiri jirtay in lagu wado. Kadibna xilligaa way isku khilaafsan, Cali baa lahaa maya kadaa, Cumarna wuu lahaa maya hala sameeyo. Kadibna asaga u tanaasuleen. Haddana tanaasulkaa dambe la isku raacay asaga Cumar xilligiisa ilaa Cuthmaan shaqaynaya waa maxay? Wa calaa axadi alqowleyn oo la isku raacay wey. Labada ishkaale usuuligu waa ku jira. Axaadiidta masalada ku timid ummahaat alawlaad, hal xadiid oo saxiixoo marfuuca ma jiro. Hal xadiid oo saxiix oo marfuuca umulawlaad, umulwalad in la iibin karo iyo inaan la iibin karayni ma jiro ku asaxay labadan nafyi walaa ihbaat. Axaadiista la soo guriyo kulligeed cinda almuxaqiqiin walmuxadisiin waa daciifa ama waa mawquufa min aqwaali asaxaaba. Sidaas ayay wadaaduhu mareen badankood. Laakiin wuxuu yihi wadaad aanu saaxiibanahay, hadalka hore ku dheeshaa buuri, majruumaa loo akhrinaya, laakiin baa waa istiraag, istiraaggii buu fahmi waayey. Laakiin hadda waxaan ka fahmay wadaad anuu istiraag ma aqaane, warkii hore yay ku dheeshaa buuri. Almuhim, laakiin baa daba taallo waxaa weeye xadiidka Ibni Cabbaas ee markii Maariya mawlaati rasuulillahi sal slam ay Ibraahim dhashay, ibni Muxamed rasuulillahi sal slam ay dhashay, inagu wuxuu yidhi actaqaha waladuha, waxaa xoreeyey ilmaheeda. Xadiidkaa sunanku ku yimaadaa, laakiin bisanad daciifin jiddan, waxaaba ku jira axad almutahamiina bizandaqa ku jira. Laakiin Ibnu Xazm baa Muxallah wuxuu ku wariyey sanad saxiix ah, sanad saxiixuu ku wariyey min ariiq bacdi a'immati alxadiid alandalusiyiin, Qaasim ibn Asbaq nin leedo imtixaan oo asagu Abu Daawud iyo la da'a oo musanafaad iyo sunan leh ariiqiisu ku wariyey. Kitaabkaasna lama hayo, laa mafquudan walaa makhtuutan walaa matbuucan, laakiin bisanad buu ku keenay. Laba meelood buu Muxallaha ku soo celiyey. Marna wuxuu yidhi wahada isnaadun saxiixun fi gaayatan, marna wuxuu yidhi wahada isnaadun jayidun kama tara. Laba goor buu soo celiyey. Sanadkaas maanta inaan baaro waqti waan u heli waayey. Kaa hadduu sugnaado waxbaa inoo badbaadaya. Ibn Xasmna waa daahiri oo xukumka axaadiista uu saaro aad baa looga fiirsadaa, cilalka aad ooma dabagalo, naqdiga khafiga aad ooma yaqaan. Sida uu daahir u yahay fi lfiqhi ayuu daahir u yahay fii naqdi alaxaadiis, iska ogaada. Saxaabaduna saasay u kala jaban yihiin. Aduu khilaafkii dambe Cali waxaa ku raacay Ibnu Zubayr oo ku dhaqmi jiray khilaafadiisi, waxaa ku raacay Ibnu Cabaas, dad badan baa ku raacay. Ama aljumhuur sida kaley qabaan. Idaa axbala, hadduu uureeyo, idaa buu hadda sheekhu ka cabiray, in muusan dooran imaamku muxuu u dooran waayo? In waxaa loo isticmaalaa inta badan shayga mashkuuga ah, naadirka ah, macduumka ah ama mustaxiilka. Idaana waxaa loo isticmaalaa shayga la hubo ama inta badan dhaca. Idan idaa waa maxay? Nin addoon u galmoodo maxaa badan? Addoon nin u galmoodo haweeney maxaa badan inay uur qaato? Madhaliisku dadka waa ku yaryahay. Idaa saasaa loo isticmaala. Idaa axbala, hadduu uureeyo, amatow addoontiisibuu uureeyey, fawaladad xayan, ilmo nool bay dhashay, aw meyitan, dhicis bay dhashay, aw maabay dhashay tajibu fiihi guratun, bariir ay ka waajibto, addoon uu ka waajibo ama shan geela ka waajib ama 50 adhi, waad soo marteen, xaggaad ku soo marteen. Wadalika mithaalka mudqatin bay dhashay, fiihi suuratun aadamiya daahir, wax muuqaal bini aadam loo muuqdo ayay dhashay matalan, ama daahir ma ahee haweenkii ka umuliyey yaa waxay dheheen, iyagu ila waa khubaro wey, dhakhaatiir, waxay dhaheen ilmo bini aadam wey waxaani. Haddana waxa ma aragnay, iska daay, annagaa garanayne, waa ka ilmo weeye. Idan waxaa weeye cataqad, way xoroobaysaa haweenaydaas, bimowti asayid bay ku xoroobaysaa. Sayidina Cumar baa fatwooday oo wuxuu yidhi oo ka sugan umu lwaladi actaqahaa waladuhaa wain kaana siqtan. Umulwalad waxaa xoreeya ilmaheeda, dhicis baa Allaha ka dhigay. Aw mase wuxuu xoreeyey, cafwan, wuxuu uureeyey amata hayrihi aw axbala qadaran. Hada Wuxuu uureeyey amata khayrihi, dad kale addoontood, binikaaxin guuru guursaday, aw zinan baa kula mida, falwaladu raqiiqun, ilmuhu marka asaga waa addoon, lianna alfarca yatbacu fi intisaabin abaahu waalumma fi riqi waalxuriya. Waynu soo maray. Iska ogaada, laba ijmaac baa jira. Addoon dad kale haddaad guursato, ilmahay kuu dhasho waa addoon, ayaduu raacahaya, sayidkaana iska leh. Aduu qowsaar baa tahay, meeshan biyaha iskaga shubay oo markaa ku nafisay, meel duurkiisana iska galay, ilmahana sayidkii baa iska leh, addoontuna raacaya. Waa ijmaacu lmuslimiinta ayada ah. Midna waa ijmaacoo ninka haweeneyda u galmooday hadduu addoontu asagu leeyahay, ilmihiisu waa xor, asaguna raacaya bilijmaac, leanna addoontaad leedahay. See marka addoontu ilmihii u addoomanaysaa? Adaaba iska leh, ilmaha aduu ku raacaya. Labadaa ijmac iyo isku khaldamay. Aw amata khayri buu yuuri binikaaxin aw zinan falwaladu raqiiqan tabican liummihi. Ayib, ijmaaca hataa Ibnu Taymiya soo guuriyey, Shaaficiyaduna Khadiib Ashirbini keligii baan ku arkay wax soo guuriyey. Almuhim, walaa tasiiru ma noqonayso umma waladin lahu lilwaati oo ma noqonayso. Falwaladu raqiiqun walaa tasiiru mana noqonayso umma waladin lahu lilnaakixi wazaani oo ma noqonayso. Maxaa yeelay ilmuhu markuu xorriyaddii qaato ayaduna ay raacdo iyo umulado ku noqon jirta. Hadda ilmihii waaba addoon. Goorma? Idaa malakahaa, markuu mulkiyo. Maxaa yeelay ilmuhu wuxuu calool galay asagoo addoon ah. Ilmaha islaantu ay ku xoroodo waxaa weye umulada inay ku noqoto ilmaha calool gala asagoo xor ah, daahib ee sayidka ka yimid. Aw bishubhatin buu ku calool galay, kaa wuxuu ahaa nikaax ama zinow ahaa. Aw bishubhatin buu ku ureeyey islaantii ayr addoontii khayrkii, kaan dannaha amatahu, addoontiisi buu mooday, ama wuxuu moodayba zawjadiisa xorkayd buu mooday. Falwaladu xorun ictibaaran lidannihi. Ninka hadda addoontu u galmado waa maxay? Addoontiisi buu moodahayaa, xaaskiisii buu moodayaa. Addoontiisi iyo xaaskiisu waxay dhalaanna waxaa weeye xor bay ahaan jireen. Idan shubhatun fi lfaacil wey, waa shubhatun fi lfaacil. Ayib, ee ma aha xataa midii sababka iyo ijtihaadka iyo daliilka noqon jirta ma aha. Waan iskaga tagayna camalan bidan. Hadday sidaa tahay ilmuhu ma ku baxsado. Addoonta loo galmado ninkii lahaa meecduu tagahaya. Waa in ilmihii xorka ah ee ka dhaqaaqay loo qiimeeyo, lacagtiisa loo celiya sayidkii. Sayidkii dandhow waa la siinaya. Yaa waad soo marteen, waa qiimo. Hadda maxaa weeye? Waa laa darara walaa diraar, midna dulmi mayno wey. Walaa tasiiru noqon mayso umma waladin lahu, midkaa shubada oo u galmooday mulad u noqon mayso idaa malakaha fi ladhari. Waa la mid haddee. Ayib, lianna maxaa yeele waxay uurka ku qaaday ku dhashay fii hayri milkii bay ku dhashay. Walahu axkaamu lmustawladu hadda bilaabay. Walahu sayidku wuxuu leeyahay watu umu lwaladi minhu, haweenaydii asaga uu lahaa ee u galmoonayay ee uu ilmaha u dhashay wuu u galmoon karaa, iyadoo carruur buu u dhashayba, xaaskiisii oo kale la mid tahay. Wuxuu kaloo leeyahay istikhdaamkaasna ijmac baa la soo guuriy. Ibn Mundir baa soo guuriya, Ibn Xasan baa soo guuriya, Abulxasan ibn Qataan Alfasi baa soo guuriya. Sayidina Cumar baa xukumay oo yidhi umulwalad loo lama iibin karo, lama sadaqaysan karo, dad lama siin karo, lama dhaxli karo, laakiin sayidkadu intuu nool yahay wuu u galmoon karaa, wuu adeegsan karaa, maalinkuu dhintana xor weeye, actaqaha waladuha. Waistiqdaamu inuu adeegsado, beeraha u fasho, shaha u karisa, hadee horaan bay u adeegi jirtay. Wa ijaarata inuu kidhayo, dhabar soo shaqee, xooguu soo kabarwe. Wa arshu jinaayatin calayha, dhib loo geystay qaanti inuu ka qaatana waa leeyahay. Waa la dakray, dhib baa loo geystay, magtina inuu qaatana waa leeyahay. Maxaa yeelay waxay weli ku jirtaa isaga milkigiisii, waxayna xoroobi lahayd markuu asagu dhinto, weli lama gaadhin. Wakada wuxuu leeyahay u bannaan taswiijuha inuu guuriyo oo nin kale u guuriyo bikayri idniha filas, iyadoon raalli ka ahaynba, iyadoon fasixin buu guurin karaa. Bimilki lyamiin buu ku guurinaya, kuna meerinaya. Kalqinnati bay la mid tahay. Kalqinna muqaabilku wuxuu leeyahay bal hiya kalmukaataba, mukaatab bay la mid tahaye, ayadoon raalli ahayn lama guurin karo iyo asagu waxa kala maraya. Wayaxrum waxaa xaarana baycuha in la gado waa xaaraan, wa rahnuha in la curaarana waa xaaraan, lianna murtahin baa xaqiisa ku tacalluqi, xaqulkhayr baa qaban, dhib baa ka dhici. Idan in ayada intii la rahano lagu saliday axad kale iibintii iyo xaq inuu ka goosto lama ogolo, lianna waa nooc min albayca. Wahibatuha in la bixiyo ummad kale la siiyan lama ogolo. Sayidina Cumar baa intuba xukumoo diiday. Ayumaa waliidatin waladat min sayidiha fainahu laa yabiicuha walaa yahibuha walaa yuurihuha wahuwa yastamticu biha.
Halkaasuu la maray. Walow waladad hadday dhasho min zawjin, nin bay ka umushay, nin baa iyadoo addoona loo meeriyay markaasay ka umushay, aw zinan, zinay ka dhashay, bacda alistilaad baa kuu qadar halkaa iska ogow yaan ku khalde. Bacda alistilaadi intii laga ilma dhashaday ayaaba nin loo guuriyey ama zinaba ka ilma dhashay, falwaladu yaa iska leh? Falwaladu ilmihii lisayidi, sayidka iyada lahaabaa iska leh. Yactiqu wuu xoroobayaa ilmahaasi bimowti sayidi buu ku xoroobayaa, ka hiya ay kamaa tactiqu hiya, Sayid u xoroobayso. Waa inaga soo maray damiirkaas in lagu jaro oo la geliyo kaafta, yani afsax ma aha ama lama jeclo, waa xogu shuduud, laakiin waxaa ku qasbay Nawawi ikhtisaarka iyo iijaaska yaa u geynaya hawsha ugu yaqaanaay, in badan buu ka hadlay. Waa inagu soo maraa dee ilmuhu wuxuu ku raacaya hooyadii xagga xorriyadii riqigaba, mar haddaysa weli iyadu xoroobin ilmihina waa lamid wey, ilmihina waa lamid. Wa awlaaduhaa qabla alistilaad, soo ma aragti inuu kala saaray awlaaduha qabla alistilaad? Tii hore maxay tahay marka? Wa awlaaduhaa bacda alistilaad weeye. Wa awlaadda ubadkeedii qabla alistilaad intaan laga ilmo dhashin sayidkeeda waxba aysan u dhalin oo min zinan ka ahaaday aw zawjin ama nin loo guuriyey ka ahaaday, laa yactiquuna xoroobi mahayaan bimowti sayidi, sayidka dhimashadiisa ku xoroobi mahayaan. Maxaa yeelay waxay yimaadeen ilmahaas uu yimid qabla xuduuthi lmilki fiiha, intaysan ayadu yeelanin xuriyatu xaqu lxuriya aysan yeelanin iyo ubadkuna yimid. Walahu waxaa u bannaan sayidkii haddaba baycuhum baycu alawlaad, inuu ayagii carruurta iibsadaa u bannaanba. Maxaa yeelay carruurta waa carruur addoommo ah oo waxay yimaadeen intaysan hooyadu mudanin xorriyad. Ayib. Wa cidqu lmustawladati min ra'si ilmaal, gabadhii ilmaha laga dhashaday addoonta ahayd sayidkeeda hadduu qalaf yidhaahdo, ma thuluthulmaal baa laga eegayaa ay ku xoroobi, mise xoolahoo taagan baaba iyada laga xorayn, kadibna dardaarankii baa laga bixinayo deyntii wixii soo horaa la dhaxlahaya? Hawsha inu soo marra weeye. Alistilaadu yunazalu mansilata alistihlaaki fayastawi fiihi almariidu wasixi, meesheeda waata saad u fahanto. Xataa hadduu fii maradi mowtihi uu ka ilmo dhashado, waxaa laga soo qaadayaa ka saxiix, ka saxiix. Bal waxaa laga hormarinayaa deynta ayadaa laga hormarin, ayadoo horta waa inay xorowdo, kadibna wasiyaad yaa xigi doonta, cafwan, kadibna deyntaa xigi doonta, kadibna wasiyaa iman doonta. Wa cidqu lmustawladati min ra'si almaali baa laga eegaya. Faidaa maata fahiya xoratun bisayidina Cumar xukumay. Wabilaahi tacaala atawfiiq. Cashirkii minhaaj ahaa eed ku soo rafaadeen halkaasuu ku dhan yahay oo ku dhammaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala imaamkii alifay ee Nawawi ahaa miisaankiisa xasanaadka haku daro, dembigiisa Allah ha ku dhaafo, aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha khayrka badan ee anfacda Allah ka dhigo. Kitaabka insha Allahu tacaala xaflad baynu u qaban doonaa haddii Alla yidhaahdo, waynu khatimi doonaa. Haddaan tabar u helo geel iyo lo baanu u gowrici doonaa. Ari iyo digaag way ka tegeysaa, ari iyo digaag way ka tegeysaa. Xuseen Qalaf wuxuu meeshan iisoo dhigay xilligan kitaabu rubcu cibaadaad bilownay, xilligaan dhammaynay kitaab xilligu bilowday, xilligaan dhammaynay faraa iyo nikaax, ilaa hadduu soo qoray. Hawshaani oo dhan waxaan u dibdhiganhayaa habeenka khatinka ah, yaan wixii dardaaran ah iyo wax taarasho ah iyo kitaabka qorshihiisa iyo wixii aynu soo qabanay ka hadli doonaa. Waad fasaxantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu in sha Allahu tacaala.